Ninka Warsangeli iyo ninka Dhulbahante ee Ceergaaba yimaada, ka ugu horreeya khaarajinaya waa aniga oo Aadan Maxamed Cabdi ah. Nimanka Dhulbahante iyo nimanka Warsangeli waa dhulkiinu haydin.
Amar weeye hadalkaanu leenahay. Waxaanu u sheegaynaa, haddaad soo gashaan wixii idinka gaadha annaga maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo qiidadii ugu dambeeyey ama qodobada ugu xiisaha badan iyo programkeenan oo aan raba inaan kusoo qaato arrin xasaasiya. Videogan ama programkan waxa aynu rabnaa inaynu markaa uga hadalno oo aynu kusoo qaadano xaaladda magaaladii Ceeri Gaabo iyo beeshii Harti. Go-aankeedu muxuu ahaa ama maxaa markaas u yaala oo ay ku dhaqaaqayaan? Waxaa ayaantaanba markaa baraha bulshada ku jirtay oo idaacadaha la soo geliyey kulankii markaas ay dowladdii Somaliland soo qorshaysay iyo in iyadu markaa ay dhahday nabad ayaanu ka talinaynaa oo nabad ayaanu rabnaa inaanu la qaadano beeshii Harti ee Warsangeli iyo Dhulbahante. Nabaddaasi marka mid la isku raacsan yahay miyay ahayd? Waa maya, waa mid lagu kala baxsanaa. Beesha Warsangeli oo markaa arrinkan iyadu shir ka soo qabatay, beeshii Dhulbahantana u timid oo beeshii Hartay meesha ku wada shireen, go-aanna ay ku wada qaateen dagaal iyo magaaladii Ceeri Gaabo, ayaa arrinkaasi waxa uu u muuqdaa marka hadda arrin laga cagajiidayo ama la siyaasadaynayo oo ah jugjug meeshaadii joog ama qawda maqashay waxbaha u qaban. Oo guddigii la doortay ee markaa lagu doortay Ceel Buh ilaa iyo magaaladii Baran, raggii shirkii magaalada Baran lagu qabtay, hawshii oo dhani meeda xaggee ayay ku dambaysay? Waa su-aal u baahan markaa in la isweydiiyo oo aynu geli doonaa ka hadalkeeda. Maamulkii Somaliland marka hadda waxa ay soo direen madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland ee isagu markaa kasoo jeeday gobolka Awdal, ninkii odaygii socodka khatarta ah lahaa oo magaaladii Ceeri Gaabo yimid. Waxa uu socdaa waa shir markaas magaaladii Ceeri Gaabo nabadeynteedii laga hadlayo, oo muhiimadda koowaad in uu markaa, sida wararku sheegayaan oynaan hubin, in uu la kulmo ama uu la hadlo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, oo isagu markaa aynu ogeyn shirkii magaaladii Baran ka dhacay iyo garaadadii iyo Axmed Karaash iyo ay meeshaa ku wada kulmeen, ballan iyo go-aanna markaa lagu kala qaatay oo ah qaabkii wax loo soo diyaarin lahaa. Beeshii Dhulbahante iyadu waa ay ka diyaar tahay daba go-aanka marka dowladdii Somaliland wadato ee nabadaynta. Nimayo horteedhe, nabad haddii la qaadanayo nin nabad diidaya ma jirto. Qof walba oo adduunkan ku nool oo nabad diidaya ma jirto. Qof walba nabad ayuu u baahan yahay. Nabaddu waa waxa keliya markaa lagu caanamaalo ee dadku ku dhaqmo, lagu dego, lagu nagaado, dhaqaale iyo nololna markaas meeshaa looga dhabaqaado. Nabaddii marka mid taallo oo meeshii laysugu imanaya may tahay? Waa maya. Nabadda ay raadinayaan maamulkii Somaliland meesha nabadi ma taallo. Waxaana markhaati markaa idinka ah hadallada iyo hawsha markaa meeshii ka socota. Ilan waxay wax fudud maaha, waa wax jira oo saxa oo aynu ognahay. Bal videogan ayaynu rabnaa marka inaynu isla aragno.
Haddii kuna ku kufriyo kuna ku muslimayo, gaadhe jamac dambe xitaa masaajid baa lagu wada tukanin, iskadaa wax kaloo.
Ninkaas wuxuu taagan yahay haddii kuna ku kufriyo kuna ku muslimayo, annaka iyo beeshii Harti magaaladaa isugu iman mayno, xitaa masaajid ayaanaan ku wada tukanayn oo dagaal iyo isdil ayaa naga dhexeeya. Waa hagaag, waa nin ciidamadii ama madaniga ha ahaado ama ciidankii qaranka Somaliland ha ahaado, adigu waa nin beeshii markaa kasoo jeeda reer Somaliland waa yahay.
Dowladduna de weligeed ba waa wadayo halkaa wixii ka dhacayay dee dowladda barhka ahaydo sii soo daaya soo geliya sidii Laascaanood baa nala ku wadaa. Tii Laascaanood baa iminka halkan ka taagan. Warse dhumaanta si sharaf laanu sulayna waa kala tagno, halkaas maray oo sharaf ku leeyahay. Laakiinse nimanka Warsangeli horena waanu sheegay, haddana waa sheegaya, marna bari bay leeyihiin, marna geesyadii. Labadaa mid isku daasta baanu ka kari la'anahay. Gobolkana anigu nabadgelyo la sheegayo oo laleeyahay gobolka hadda anigu nabad leeyahay hadda.
Ninkan ciidanka muxuu dhahay? Weliba sawirkii Suldaan Siciid baa u saaran. Wuxuu dhahay Warsangeligu waa mar ay bari leeyihiin iyo mar ay geese leeyihiin. Hal mid aanu idinku soo hagaagno, ama nala dagaalama ama isdhiiba oo idinkoo gacmaha taaga Ceeri Gaaba yimaada markaa, oo bari weynna markaa la soo baxay. Waa hadalka ninkan ciidanka ee markaa reer Ceeri Gaabo. Waa dadka markaas iyagu ay ka mid tahay sida gabadhii Nuura Afcas oo haysata Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam gurigiisii iyadu magaceeda ku qoraysay oo beeshii Warsangelina markaa ay daawanaysay.
Nuura Afcas, Nuuraa guryahayga ku sharaxan, rag baana ku sharaxayniyo asaagayaa 20 jira. Maxaa la idinku yaal gurigaygaba Nuura Afcas baa ku qorane.
Beeshii Warsangeli marka maxay diyaar u tahay? Raallima ka tahay arrinkan? Haa, guryahoodii inay gabdho xoog qaataan.
In ayagii la caayo, la dhaho barye ayaad la soo baxdeen ama marbaad geeso la soo baxaysaane, sida ragga is adkeeya oo Dhulbahanto oo kale noola xaajootama oo iska kaaya dhiciya dee, ama dulmanaada oo waxaad marka noo noqotaan dad birmageeda ah oo iska noolaada oo meeshaa fadhiya. Reerkii Warsangeli ahaa ayaa ay hadda farintaas ku socotaa, waayahay.
Hadduu nabad leeyahay oo aanu si fiican u seexan. Marka haddeerna dee colaaddii baa lasoo wadaa oo waxaan u malaya madaxweynuhu iyo nimanka waftiga soo socda inay colaaddii wadaan oo ay haddeer keenayaan gobolka ay lagu kala qarxi lahaa, lagu kala qaxi lahaa.
Waa wafdigan marka ka yimid maamulkii Somaliland. Intuusan maanta markaa magaalada Ceerigaababa iman ayaa waa beriguu ninkan videogan duubay oo uu ugu talagalay inuu beeshii Warsangelina ogeysiiyo nabadda laga shaqaynaya inaysan mid soconaysa ahayn, Ceerigaabana aan lagu wada noolaanayn. Odayaashii marka beeshii Warsangeli kulligood waxa ay noqdeen shirkii aynu ogeyn ayaan dhowd Ceel Buh ka socday, kan ka dambeeyey Ceel Daahir markaas oo lacag lagu kala qaatay, iyo intii shir socotayba beeshii Warsangeli nin walba oo markaa shirka iyo howlaha waday iyo odayaashii ilaa iyo suldaankoodii wixii daacadka ma ahayn sida muuqata, oo waxaa la rabaa dadkii markaa in lagu lugooyo oo lagu baabi'iyo. Dadka ay markaa u kala ordayaan ama ay nabadda ka rabaan ama ay wax rabaan in ay la samaystaan. Nabadi waa wax wanaagsan haddii nin walba uu wixiisa markaa helayo oo si wanaagsan lagu wada noolaanayo, lagu kala baxayo. Balse nabad lagu leeyahay baridaa ku weyn oo waan ku karbaashayaa, gurigaagiina Nuur Afcas baa haysata. Yani reerkii Warsangeli maxaa baabi'iyey oo hoggaan iyo ba'aan u keenay inay dulmanaadaan oo kolba nin jeebka wax u gelinaya wuxuu u sheegay inay qaataan? Maxaa ku kalifay? Qayladan iyo sawaxankan yeeraya muxuu yahay? Dhulka la isku haystaa waa dhulkii beeshii Warsangeli oo la rabo iyagu markaa inay ku dulmanaadaan oo gabdho dhulkii ku noolna ay ka noqdaan. Nabadda loo wadaa waa taas. Dagaalkii ay qaateen iyo go'aamadii ay gaareen aawe? Waa waxba kama jiraan. Marka reerkan Warsangeli markii la dhahaya waa birmageydo, Ceergabana jeedal ayay ku nool yihiin, taasi been markaa ma aha. Oo markaa taas waxaa caddayn inoogu ah hawsha la wado iyo nimankii markaas reer Somaliland say u hanjabayaan oo ay ka dhaarteen in Ceerigaabo markaa Warsangeli dambe iyo Dhulbahantaba aysan soo gelin. Dhulbahanta gooni waa u baxay oo bannaankii waa taagan yahay. Iyagii beeshii Dhulbahanta laftigooda iyo maamulkii SSC, ninkii madaxweyne Fardhiye ahaa ayaa isaguna ku gelgelanaya dastuur jinni iyo wax uu Xasan Gurgurta markaa usoo dhiibay ayaa uu dadkii ku baabi'iyey. Hadiyadii Ceerigaabo iyo wixii dadku ku ballamayeen gebi ahaanba waxaa la dhahay ha laga farxasho oo meesha ha ku dhammaato. Beeshii SSC ee Khaatumo State waa dad waxay leeyihiin adag, garaado adag bay leeyihiin oo sidii kuwii Warsangeli aan ahayn, hoggaan adag oo kii dhaqanka ah ayay leeyihiin oo aan iyagu marnaba ogolaanayn markaa in la gato oo lacag la siiyo sida beeshii Warsangeli oo kale, oo ay dadkooda hoog iyo halaag inta ay geliyaan kadibna iyagu ay dhuntaan. Maadaama oo aynu ognahay go'aanka beeshii Khaatumo State iyo SSC iyo garaadadoodii meesha iyagu markaa go'aanka ay qaateen ay ku taagan yihiin, beeshii Maxamuud Harti ama Warsangelina heerka markaas ay ka taagan tahay markaa isku xiran oo aan waxba loo ogolayn oo la rabo markaa wixii la rabo in lagu sameeyo ay qaataan ay yihiin. Bal nin ka mida markaas dadka iyagu waxgaradka ah ee kasoo jeeda beeshii Warsangeli oo arrinkan ka hadlaya, runtan uu sheegay beeshii Warsangeli waxa ay rabaan ama waxa ay sugayaan markaa inay tahay wax aan waxba ka jirin, maadaama oo odayaashoodii ama dadkii ayagu shirka inta la isugu yeeray guddiga loo saarayba ay noqdeen dad iyagu markaa hawl kalaba hoos ka watay. Waana caddaymaha aynu rabno markaa inaynu isla aragno, idinkuna aad aragtaan.
Halkan waxaan ku qabanaya shir jaraa'id oo ku saabsan marxaladda deegaanada Maakhir guud ahaan, arrimaha socday, shirarkii kala duwanaa. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan shirarkii ka dhacay ee magaalada Ceeldaahir iyo Ceelbo, guddiyadii la saaray, barnaamijyadii socday. Waxaa maanta halkan aan ka caddaynayaa inay dhammaan ahaayeen maaweelo, inay dhammaan ahaayeen lugooyo iyo dibindaabyo shacabka reer Maakhir lagu talagalay.
Hadalka markaa hadda idiin bilaabaya iyo videogan inaan moodo markaa eed ama aan reerkii rabo inaan ku xadgudbo ama aan hadal xun dhaho ayaa badankiin laga yaabay markaa inaad aaminsanaydeen oo wixii wax beena ay tahay. Balse ninkan waa nin isaga laftigiisu beeshii kasoo jeeda oo caddayntii haya lugooyadii iyo dhibaatadii markaa loogu talagalay beeshana isagu markaa hadda idin kala dhigdhigaya oo xabad xabad idinku sheegaya. Raggii shirka yimid, odayaashii guddiga loo doortay, kuwii kale meeshii ku qayb wax ku samaysanayay, kulligood waa wax wada maafiya ah oo been iyo barobaganda marka dadka ku maaweelinaya ayay ahaayeen. Inta marka waxaana dhibaatay dhacaysaba Maxay marka hore isu dhiibi waayeen, u ogolaan waayeen in marka ay dadku ku hoos noolaadaan? Marba haddii inta ay dadkoodii qixiyeen, maantana ay rabaan marka inay lacag ku beddeshaan. Waa cajaayib.
Noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd dadka guddiyada lagu sheegayo. Waxaad ogeydeen meesha la yidhaahdo Ceelbu in shirar badan lagu qabtay, in ismada qaarkood joogeen, in waxa weeye ballantu ahayd in shirarkaa la dhaqaajiyo. Shirkaas markuu dhacay, shir baa Ceeldaahir ka dhacay, challenge ku ah kan kale. Markuu kaas challenge ku noqday, barnaamijka waa isbedelay, xoogaa dib baa dib u dhacyo.
Okay, taasi waxay caddaynaysaa marka odayaashii beeshii Warsangeli nin walba in markaa jeebka loo buuxiyey oo wixii dadkooda markaas ay ku maaweelinayeen iyo beentii in markaas ay tahay wax markaa wax kama jiraan ah, oo lacagi ay qadiyadoodii markaa ka weynaatay. In madaxweynaha markaa dowladdii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu lacag ku kala furfuray maanta waa ay inoo cad tahay. Haba ku kala furfuro oo ma xuma, laakiinse beeshii Isaaq ee ayaguna markaa deganaa Ceerigaabo, ileen magaalo la wada dego ayay ahayd. Nimankii markaa maanta beeshii Harti ma ogol yihiin in ay nabad ku soo laabtaan? Waa habeenkii xalay ahaa tegey, waa ay dhalay ayay taagan yihiin, madaxa xabadaha looga dhufto. So dadkii dagaalku naga dhexeeyey maaha, waa ciidankii aynu hadda soo wareegsanaynay ayaa ka markhaati ah. Odayga iyo dadka mas-uuliyiinta iyo madaxweynuhu waa run, nabad waa la rabaa, balse nabaddu waxay ka go'daa dadka iyagu markaa isku deegaanka ah, dhulkiina isku haystay. Beesha Harti maxay taagan tahay?
Maanta waxay maraysaa marka in Ceeldaahir inta la isugu yimaado warqada laga akriyo, warqadaas wax ku qoran iyo wax lagaga hadlay iyo wax macno leh oo aan maanta sheegno aanay jirin. Waxaa kaloo dhacday in qoladii Ceelbu ku sugnayd guddidii awalba aan caddayn qaabka loo xulay iyo qaabkay ahaayeen iyo ciday ahaayeen oo aanba la garanay qaarkood oo dhowr qof laga garanayay, oo guddi dee qaabka loo xulayba aan awalba dadka ama weli aan liiskooda xataa lahayn. Guddida 35-ta liiskooda lama hayo. Maanta waxay soo saareen inay dib u dhigeen shirkii 25-ka May.
Calankayaga ayaanu ka taaganaynaa qaybteeda magaalada. Beeshii reer Somalilandna waxay taagan yihiin baxa dhulkan hooyadiin aabihiin malahan ayay taagan yihiin, dibna ugu soo laaban maysaan, kii yimaadana xabad baa lagu dhufanayaa. Idinku meel kale ayaad sheegaysaan be gobolka Sanaag oo dhanba Harti xitaa ma imaan kara ayaa ay taagan yihiin oo ma degana. Idinkuna Ceerigaabo ayaad ka hadlaysaan. Beeshii Warsangeli ee marka iyadu majority deegaanka ka ahayd, aawe odayaashoodii iyo shirarkii markaa ay qaateen iyo gurigii markaa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam oo Nuura Afcas ay qaadatay, magaceedana ay ku qoratay markaas? Xaggee ayay hawshaasi ku dhammaatay? Mase odayaashii nin walba inta meeshiisii lagula hadlay ayay degeen oo hawshiiba way soo afjareen ayaa ay noqonaysaa? Waa hagaag.
Halkan hal fariin baan ka diraya. Fariinta waxaan u dirayaa beelaha Garab Sare la yidhaahdo oo reer Ceergaabo oo magaalada Ceergaabo degan. Waa isgaranayaan beelahaasi, magacaabi maayo. Guryihiinnii iyo carruurihiinnii iyo dadkiinnii soo qaxay, shirarka Ceel Daahir iyo Ceelbu ka socda ha isku mashquulinina, isdifaaca wax iska dhiciya, magaaladiinni ku noqda, dagaalama, markaasaa gurmad heli doonta. Haddii aad se isimada meel ugu xiran tihiin, haddii aad ka shaqaynaysaan inaad shirarkaa sugtaan oo Warsangeli baa shiraya, shir baa laysu imaanaya, adeer waa ku ceboobi doontaan. Idinkaa dhibbane u ah Ceergaabo maanta, idinkaa dhibbane u ah guryihiinna, idinkaa la haystaa. Isimana wax idinkama gelin, cid kalena wax idinkama gelin, maamulada tanna wax idinkama gelin, siyaasadaha kan iyo meesha waxa ka socda. Idinkuna waxaan leeyahay barnaamijkaas waxa weeye ku dadaala, dagaalkaana gala.
Okay, videogan halkan aan uga tegaynaa, ma raba inaan kusii dheeraano, intaas ayaa nooga filan aynu hadda markaa hadda ka dhegaysanay iyo ninkan markaa isaguna ka mid ah dadka indheergaradka ama waxgaradka ay kasoo jeeda beeshii Warsangeli, oo inta badan markaa qadiyadooda iyo doorka siyaasadeed ee markaa ay ciyaarayaan intaba ka hadla. Meeshii waxaa inooga cad markaa hadda beeshii Warsangeli wax u yaalla ma lahan, wax loo hayana ma lahan. Magaaladii Ceeri Gaabana in ay ku laabtaan iska daaya, xitaa in ay agteeda markaa soo maraan looma baahna, oo waa la laynaya. Waxaa la aaminsanyayba dad bari dhaadheer markaa la soo baxay inay yihiin, oo mar haddii aad geesa la soo baxaysaan bal geeska nagula dagaalamo ayuunbaa markaa la taagan yahay, oo dad wax layskaga tirinayaba ma ahan sida ii muuqata. Sababtuna waxay tahay waa dadka iyagu markaa cuqaashooda ah ama odayaashooda ah ama talada u haya oo iyagu kulligoodba ku wada heshiiyey In bulshadoodii markaa ay baabi'iyaan. Waa bulsho markaa 40 sano oo hadda lasoo dhaafayba ama 50 sano oo hadda lasoo dhaafayba digada ahayd oo baaba'sanayd, oo dhulka ay degan yihiin marka Ilaahay ku abuurayna uu yahay Soomaaliya dhulalka ugu qaalisan ee ugu quruxda badan, oo evergreen ah, oo highland ah, oo wax walba leh, balse aan hal laami lahayn, magaalo dhisan lahayn, dadkeedu aysan dhaqaalo lahayn. Ceerigaaba oo dhulkoodii ahaana maanta laga soo qixiyey. Suldaankii Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaamna Nuur Afcas ay markaa gurigiisii haysato oo ay ku dhex niikinayso, isaguna kolba taleefon inta loo soo diro ama dadkiisii uu lugooye ku wado, beenna u sheegayo, iyadoon aflagaado iyo cay iyo xumaan kalaba iman. Dadka ay taladooda hayaan ama ay iyagu hormuudka u yihiin, ilaan beeshii Warsangeli dhinac walba ayuu u jabay. Taladii iyo odayaashii aradnaantu dhinaca kaliya kama hayso, xitaa dhankii siyaasadda ayaa ay ka aradan yihiin oo ay ka baaba'een. Qof hal qof oo dadkiisii raba inuu wax u qabto ama uu meel wanaagsan wax mariyo waa laga la'yahay. Nin walbaba waa meel ayuu ku xiran yahay oo wixii loo soo sheego ayaa uu dadkiisa markaa ku lagoynayaa oo dadkiisiina uu markaa ku baabiinaya. Meelaha dadkii kale isaga ficiis ahaana ay ka fikirayaan inay dadkoodii iyo deegaamadoodii ay hormariyaan oo ay noqdaan kuwa ugu horreeya ee markaa dadka ka dhex muuqda. Balse iyagu dadkii reerkan kasoo jeeday ee odayaasha ahaa waxay aaminsan yihiin maalinta aad dadkaaga lugaysid ama aad madaxa uga istaagtid ama aad been u sheegtid, markaas ayaa malaha wax lagu badin oo wax lagu toosinaya. Waa wax aad u nasiib xumo ah in ay maanta heerkaa gaarto, iyagana dhulkii loo diidan yahay oo la leeyahay ka guura oo ka qaxa. Ceerigaaba ayaad ka hadlaysaane, ilaa iyo Baran ayaa marka laydinku imanaya oo laydinka bixinaya. Waxay ahaataba videogana halkaasaan rabaa inaan uga tago oo ma kusii daahayno. Halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Wixii update kusoo kordha iyo videogan video ku xiga, insha Allah, intaan isugu imaana waxaa idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.